Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Haddaad maxkamadda imaaded laga adag yahay, aad og tahay in waddankan kula tartamaya xitaa awood military uusan lahayn ama wuxuu isku difaacu jira, laakiinse miduu isku difaacaya oo keliya caalamka haatan Soomaaliya waxay u taageerayaan wax kale ma ahan. Soomaaliya waxa ay taagan tahay one position oo ah shuruucda caalamka sidaa ma dhigayaan. Yes, intaasaa lagu taageersan yahay. That's it. Ilaahay ummadeena ha badbaadiyo. Waad la socotaan xaaladii adkeed ee Kenya lagala kulmay, baddii intaasoo milyan oo baan lagu kharash garay, laakiin midda lagu wanaagsanaa ee dowladda runtii ay saarto waxay ahayd looyarada caalamka oo qaar ka mida ay yihiin no win no fee, oo ah in looyarada qaarkood ay dacwadoo dhan iyaga ay qaadanayaan, million of pound ay sameynayaan. Kenya casekeeda markuu dhammaaday, kule dadka aadka u yaqaano ayaa aada kaga hadla. Saaxiib, Morocco igadaa. Morocco dad badan ay soo holidayga aan Morocco aadi lahayd waaba iska dhaafay, waayo waxaa la yidhi Saalim haya ulajeeda baad u bixaysaa. Marka Morocco, saaxiib, holidaygayga igaga dheeshay, faraha iga qaada. Holiday aan dhahayay dee summerka iska soo yarnaso, waxaad tagtaa magaalo dhahaye Marrakesh mujeeda aan dhahayay dee caruurta iyo xaajiyadda iska wada macal. Xaajiyadda waxay tiri, "Niyo ma tegaysta, waayo nin sheeko badanaa taaliyar, niyo hotelkaad ka dhex bilaabaysaa." Waana ogay, waa iska sheeko badana. Waxaa laga yaaba dhowr xaba Carabina waa garanaya inaan labada Carabi iska. Hadda xaajiyadda habeenka xalay anagoo kaftameen waxaan dhahay intaan markaan newska dhameeyey kadib intaan lugaha soo fidiyey, lugaha intaan soo surwaalka iska siiyey, waxaan dhahay, "Allah, lugahan say qurux badan yihiin." Markaasa tiri, "Warniyo yaana ku cayna, faraha qaad, haddii kale meelahan aad ka qiilinaysaa." Markaas aniga haddii lugahayga la cayo waa dagaalama. Marka saaxiib Mustafa, habeenkii xalay ani khataraan iska dhig, lugihii aan qarsan jiro dhihi jiro, niyaho yaa lagu dhehen lugaha baastad. Horta luga baasta ma qaba, laakiin habeenkii xalay saaxiib intaan soo baxo yaro cream ayaan yaro marsaday, ayaan banaanka tus xaajiyadda. Waxaan dhahay, "Xaaji, you see that how beautiful legs I have now? Before, adig maalmo ka hor lugahayga way falxumayeen, laakiin haatan luga aad qurux badan oo cijada intaan ka jaray aan saliid mariyey habeen daweed waan kusoo daray lugihii aan dadka tusaayay. Waxaan laba lugoo yaro caato oo inta kareem la mariyey, surwaal dabagaab la gashtay ayaan aan xaajiyaddan iska agmaraa, marna dhankaa baan u maraa, marna dhankaas. Markaas alla lugihii la qarin jiray ayaa la iisoo bixiyey, lugihii la qarin jiray ayaa la iisoo bixiyey. Hadda waa kana cijadana waa iska jiraa, lugahayga kareemadooda waan marsadaa iyagoo dhudhuuba har habeen dhankaasa maraa, iyadoo qaboob iska jirta. Surwaal dabagaaba waxaan kasoo gatay dukaanka isboortiga, saaxiib. Marka Mustafa, adigana hana ceebeena, laga bilaabo caawa xaajiyadda intaad lugaha kareema iska marto musqusha gal, ha istusin de intaad musqusha gasho aad yaro kareema iska mariso lugaha yaroo iska yar caatada ah, waxa adiga iska agmar un. Xaajiyadda waxay ku leedahay, "Eg lug dambe oo adiga aad leedaho la caynayo waa u dhammaatay, saaxiib." Aniga laakiin holidaygaygaad ku dheeshan, holidaygaygaad ku dheeshan. Marka lugaha caatada la sheegay habeenkan caawa, Saalim Dhoore lugo yar yar ma qabo. Xaajiyadda marka socda, "Alla, ninka lagu qurxanayay," aa la yiraahday. Saaxiib, adeeg ku taala. Raggi waxaan bilaabay wax weynay noo sameeyeen. Raggi waxaan is bilaabay wax weynay noo sameeyeen, waayo waxaan umaleynaa muddo oo intaan xaaska ahay hadda 30 sano anniversaryga ayaa wax yar ka dhimanay. Kolley waa igala soo qaybgelaysaan umaleynaa. Lugaha waa iska qarsan jiray. Idinka hadda caytinta hadda leba aragtay social network.
Anoo iska luga khatar ah meelaha iska marmari jira, waxaa la horniya dee lugaha iga qari. Hadda dhowr habeen ka hor sida Marookaba loo sheegay, lugahayga banaankan iska dhigtaa. Waxaa isleeyahay de black bag ha lagu soo tuuro, kadibna Marrakech iyo Casablanca iyo dhulkaasi tag. Walow hadda alxamdulilah kastoo loss weight aan sameeyo, sizeka surwaalkan uu yara yaraaday, dee waa xaragoon karaayo. Dee saaxiibka Mustafa baan habeenkan caawa faanay, adeeg kuu taala saaxiib. Dee calooshan iska yara dhin, lugahana kareema marsi, cijada naga jar. Insha Allah waa israacina holidayga. Travel agents anaa ku haaya saaxiib, hotel aad u qurux badan. Daawadii abiiribada jimcada kafana iskaga soo dhamaysana, waayo adduunku waxa uu xun caawa dhan inta war lagaa dherjiyo aad careyso, adigoo careysan lagaa tago, dee adigoo yara qoslaysadan kaa tagaya. Dee waxaa weeye hadduu eebaraale uu ka noqdo asxaabay, waxyaabaha la isdaba marna habeenka xalan kara ma jecli, weligii hal shay ma jecli. Waxaan hore kaga hadla inaan dib kaga laabto, I don't like. Laakiinse kolley uun Marrakech aan rabay inaan aado, laakiinse waxaa la yidhi saaxiib tikidkaasi bedel. Intay aadeen aan dhahay, waxaa la yidhi waxaan aadeynaa, maxaa la dhahaye, Masar. Way ogtaha Masar inaan basasha aad u nacbanay ogtaha. Markaas waxay tiri saaxiib basal iyo maxaa la ceysha lagu soo daldalaa, no Morocco iyo waxyaabihii aad kuskuskaa rabta ma helaysid alla saaxiib, Masar aan aadeyna. Marka saaxiib way igaga jijibiseen, aada igaga jijibiseen dhalinyarada Marokada ku waashay. Markii ugu horeysa Morocco tagay ahayd, laakiin is finish. Insha Allah asxaabta ay Morocco aada warka iisoo gudbiyaan, wixii soo kordhana la socodsiinaa. Laakiin mid aan sheegay, dee gabdhihii qoorta dheeraa ee qalbiga samaa, qolooyinka la dhihi jira maaragta, ayaa caalamka weli ku nool. Hablihii qoorta dheeraa ee qalbiga samaa, maxaad ula jeedaa? Hablihii qoorta dheeraa oo qalbiga samaa hablaha Soomaalida la dhihi jira. Qofba si buu ku amaani jira. Nin wuxuu dhihi jiray hablaheena waa geenyo, waa saan, waa saan. Walow wax haddana qasaa idin sheego, gabdhaheena isko, laakiin dhowr kuwa oo social network kuwaashay, kuwaasa waxa dadka naga waalay, gabdhaha naga waalay. Waxa wax naga waalay waa kuwa social network ka buuxa. Xasbuna Allah. Dabadda hal malaaya qornay gabdhaha dhamaxuma. Hadda gabdhaha soo baxay waxay dhahan waa idin raqiisinaynaa guurka. Alxamdulillah, at least London haddaa noogu raqiisisaan safarkaas ciyaalka dhalinyarada wiilasheena ka joogsanaya. Wiilaan dhalaa macaa wuxuu yidhi aabahay, what is going on the social network? Waxaan dhahay aaba, you go to the Morocco? And he say no. And I said why? He said look at the social network. Xitaa raggoodii aan ugu dareynay. Raggii Moroccaanka hadda waxay ku dhahay why you go to Morocco? Adiga sidaad umal anigu amaana, waayo dhaqan iyo diin ayaan leenahay Mustafa. Xilligan aniga aan guursanayay ama xilligan dhalinyarada ahaa, gabadha Soomaaliyeed way qurux badaa ayaa loo mari jiray. Gabadha inaad la sheekaysato oo aad dhaqan iyo wanaag iyo sida hadda taan maa hadda wadnaha dhagle hadda ma jiro, xilligaasi ma jirin saaxiib. Waana la itixaami jira saaxiib inta aanan gabadha guursanin ka hor. Sideedaba dadka reer galbeedka itixaankooda aad u badan. Soomaali galbeed aan ka hadlaya, aad buu u adagyahay, waa lagu kuweeshanayna saaxiib. Inta aadan inanta guursan kahor horta waxaa lagu dareemaya inaad nin ragto aad wax soo dhici karto saaxiib. Dee nin karameed inaad tahay, ninkii geela dhacaya inaad tahay saaxiib, reer libaxsan ka taabta haddaadan ahayn. Haddaan kuu sheegaya, gabar qac kama siinaysid, adeeg kuu taalla. Qofkii doonaya dhalinyarada intay canjeere iyo maxaa la ahaye bansh mash la siiyo, dee inan lagu daraayo xilligaas ma jiro. Dee anagoo fit baana lagu dari jiray. Inantuna waxay dareemi jirtay in ninku nin fit uu yahay, laakiinse nin dhankaasi ka yara liita haddii lagu daro inan, dee wax maba ka keenaya. Dee nolosha wuxuu keena waa waxa furinkii badiyey laysku furaya. Ninka rag waxaa la doonaya inuu nin fit u yahay gabadhaada. Waxaana dee inanteeda dee ninkii soo doonaya dee lacag badan runtii laguma xujiyanayo, laakiinse dhowr su-aal waa u taallaa, dhowr su-aal waa u taallaa. Waayo mid caato iska yara jajabanoo aanay mashaqaysto aho oo ahaa ninka dheerna ha guursan markuu geel candhoowa aqalkoo isa bilqaawaan bukaa uu ku yiraaha, waana baahi darteeda hadduu kaa noqdo dee inantaada baad khasaarisa. Ujeeda dadka qaarkoodna waxay ku dhahaa ninka gaaban ha guursan. Dee labada waa la tumaa, dee ninka gaabanna waa la tumaa, ninka dheerna waa la tumaa. Dee ninka dheer inta badan waa iska caato, markay yara abaari timaado biyuhu ay ku yaraadaan durbada intuu caato noqdo aqalka dhinac uu ka jiiftaayo. Dee guryahan ma anagaa le, dad baa leh. Dee aqalkeen dib ugu laabanayna.
Marka aada mahadsan tihiin inta asxaabta daawanaysay. Mar waliba qofka wariyaha waxaa loo baahaya inuu audiencekiisa u ka yara qosliya, la yara sheekaysto, yara la kaftamo. Waa loo baahanya qofka inay maskaxda u furanto. Ma ahan inaad halkan soo fadhiisato adigoo waji macbuusa jug ah soo dhahdo, indhihii xataa fiish ay kaa leeyihiinoo aadan ogaanin warde qofka newska kuu daawanaya. De hooyadaa baa ku jirto, saaxiibkaa baa ku jirto, saaxiibtaada baa ku jirto, dee midaad yar xodxodanaysa baa ku jirto. Dee ha dareento dee ninkay la sheekaysanayso inuu yahay nin karmeed, nin ad adag, dee nin ad adag inuu yahay waa inay ay dareentaa. Dee mid iska yara jilcan oo maalin kasta mala wax iyo mashmashka sheekeyn haddaad noqoto, dee arbaxshaa kuu taala, dee adig kuu taala. Dee haweenka ma jecla nin jilcan. Mustafa, dee naga tiir halkan. Asxaabay, dee kaftanka waa furan yahay haddii ee baraal uu ka noqdo. Preparationka bisha barakeysa Ramadaan durbadi waan bilaa, wallahi alcadiim, maasha Allah. Akoonkii Ramadaanka durbadiba nimcaa kusoo dhacday. Habla ahlu kheyr ayaa durbadaba bilaabeen. Hooyo ahlu kheyr ayaa horta albaabka furtay, dhag waay dhiibtay. Waxay tiri, "Saliim, intaas iga guddoon." Dadaa 10 soo shuba, dadaa shan soo shubay. Wax kale ma aha, dee waqtiga aad buu cararaya. Caawa xabiibi reer Morocco waa ku daawina. War xabiibi ma jira carabi haddaada kasan maxaad ku shukaysataa? Acuudu billahi min ashaytaan. War gabdhaha Carabta waxay rabaa in heesihii Carabta loo qaado. Addunya jamiila abitu leyla yaa dali dawiila. Waxaa la rabaa heesaas in loo qaado carabiga ee saaxiib. Laakiinse haddaad la soo cararto, maxaa la dhahaye, heesihii Soomaaliga maaragtay, dee qofkaa yeelaya ma laha. Dee gabadha carabiga carabiga rabta in lagu. Marka hooyooyinka runtii durbadiba bilaabay in bisha barakeysan ee Ramadaan ay ka qayb qaataan, aad baan halkan ugu mahad celinaya, waayo planka waaba sii bilaabay. Dadkii agoonta ee lacagtaasi loo diri lahaa, shan shan, 10 10, wallahi alcadiim, I'm so proud. Waxaa aada ugu farxaa hooyooyinka qaarkooda shanta soo ridaya ama 10-ka baan dhiibay, waayo sadaqadu inaysan yaraan gelin intaasoo sano ka horan ogaada. Hadda waanfa qofka markuu 50 iisoo diray, qofka shan markuu iisoo diro, qofka shanta waxaan dhaha waa geesi. Qofka shanta waa geesi, waayo shanta pound oo qofkas soo diray oo shan kale lagu daro oo shan lagu daro ayaa waxaan u dirnay last year over nearly, aan dhihi kara ka badan, ilaa iyo 283 family. Can you believe that? Waa 200 oo family oo ugu yaraan 200 ay ahaayeen caruur agoon ah, oo xitaa qofka mobilekiisa aan ku shubeynin. Ma ahan qof qof ugey iyo waa dhamaata. Hadda Soomaaliya mobilada lawta, qofka Hargeysa joogana waa uga tuuraysaa, Gaalkacyo, Muqdisho, Kismaayo, meeshuu joogo. Marka anaga plankeena ma u kala baxsana cunug Soomaali oo agoona meeshuu af Soomaali ku hadlay. Xitaa Jabuuti ayaan gaarsiina last year, alxamdulilah. Haddaysan hooyooyinka shan shantaasi soo shubinna, dee mala dhiibi lahayd. Shanta waad awoodaa, laakiin maanta haddaan iraahdo dee Ramadaan baan afurnaya, dade $100 dhiib, dee xaaladda UK aad iska liidataba. Laakiin haddaan shan ku dhaho, dee shanta haddii aan ugu yaraan asxaabteeda aada u badiya, alxamdulilah. WhatsAppka keliya waxaa ugu jira ilaa 1790 qofood awey. Kunkaasi oo min shan iisoo dira ayaaba intaasoo reer ku filanbo, dee qof kale uma baahna. Waana dadka aan targetkayga uu yahay, ma aha dadka new customerkayga ma aha. Waxaan rabaa 1780-ka qofoodoo WhatsAppka iigu jira my phone, intaasoo qofooda min 5 baan iisoo dira ayaan targetkaygu yahay. Waana ogahay 1800-daasi inta dhimatay Ilaah u naxariista, inta noolna shan shantaas baan inaan ka aroorin doono. Haddaba la socda, because sadaqada culaysyo badan ayay naga dulqaadaysaa. Habeenimo Jimcaha, taariikhdu ay tahay 19-ka bishii koowaad 2024-ka. Wararkeena national international habeenkan camalkaas kusoo gebgabeynaya. Waa 8-da bisha Rajab oo durbida af 25 daqiiqa ayaa gudaha loo galay 1445-ta ee hijriyada Islaamka. Bisha barakeysan ee Ramadaan ugu badnaan waxaa ka haray muddo 30 maalmood oo bisha Shacbaan ah iyo bishan oo 28, weli waan badanayaa, soo ma garan, ayaa ka haray. Haddii laisku daro wuxuu noqonayaa ilaa iyo 58 maalmood. Possible waxaa laga yaabaa ilaa iyo 57 maalmood, waayo bilaha Islaamka 20 iyo 9 ayay midna ku dhammaataa, midna 30-kay buuxsataa. Laakiinse waxaan idinsii sheegay waxaa weye, mar waliba minimumka lama aado, maximumka ayaa la aadaa, ugu badnaanta la aadaa. Ugu badnaanta waxaa noo haray 50 iyo dhowr maalmood oo keliya bisha barakeysan ee Ramadaan. Allahuma baliqnaa shahru Ramadaan. Ilaah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in bisha barakeysan ee Ramadaan uu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer. Muddo 4 bilood ka hor ayaan ducadaan inoo bilaabay. Ilaahna subxaanahu watacaala waa uu noo suurtageliyey inuu cimrigeena uu noo sii yara dheereeyo, aan habeen kastaan isku sheegno, dhahno: "Allahuma baliqnaa shahru Ramadaan." Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam bilahaani taas ayuu ku ducaysan jiray. Ka hor hadday geeri kuga timaado, ajir baad leedahay. Haddaad banooshaana, bishii khayrka badnayd ayaad runtii aad ka qayb qaadatay. Mar waliba aan ahaano kuwa khayrka iyo wanaagga isfara, dee munkarkana ka fogaada. Ubadkeena iyo owlaad saalix Ilaah noogu dhiga. Guryaheena Ilaah subxaana wa tacaala ha barakee. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee runtii kuwa dhulkan qurbaha jooga iyo kuwa dhulka hooyo jooga oo runtii nyaanyada iyo waxyaabahaas jidadka ku koriya, carruurta koriyana, dee haloo duceeyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoogooda in uusan laxaw uusan gelinin oo aysan naga xanuunsanin. Hooyadu mar walba waa inaan duceynaa, waa geed runtii aan harsanno. Waxaa dareemi kara qofka hooyadii ay geeriyootay. Aabbaha waa dhabarka nolosha. Sheekhan habeenkan caawa aan dhegeysanay ayaa waxa uu yiri aabbahu aad i aad buu muhiim ugu yahay nolosha qayb ka mid ah. Aabbaha haddaad bahdishaan, dee nolosha qayb ka mid ah ayaad bahdisheen. Hooyada haddaad bahdishaanna sidoo kale. Mar waliba hooyadii aabbaha lagula dhaqmo ereyga kan ugu quruxda badan, hana laga ilaaliyo guhaadka iyo walwalka. Carruurtoo keliya maa, dad waxa u dhashay af adeeg u dhashay ayaa jira oo waalidkooda ay qurbaha kula jooga ama dhulkii hooyo. Haddaad janno doonaysaan, dee hooyaha laga ducaysto. Haddaad caaqibe xumo aad doonaysaan, waalidka lagu af adkeeyo. Xitaa hadday kusoo wacdo ku tiraada: "Hooyo, lacag baan aan hooyo u baahanahay," insha Allah hooyo waa kuu raadinaya, erey xun ma ah. Laakiinse haddaad ka hor keento: "Hooyo, de anigu waan dhintay, de anigu balanbale oo aniga keer baan ahay oo caruur baa isugaysa oo naag shuus baa liga sugaya oo Ramadaan baa isoo gelaya," dee calaacalkii lagu ogaa dadka qaarkood, dee waa laga macya. Hooyada qol wanaagsan: "Hooyo, insha Allah waa dadaalaya." Ilaahi subxaana wa tacaala qolkaasuu kuu qaaday, ubadkan owlaad baariya kuu noqonaya. Dee maalintaa jilbaha dhigatan, caruurtaada dhexda ku xiranaysa. Waxaan intaan usoo qaadanaya waxaa weye baarinimadu inay tahay mid muhiim ah. Dee baari hala noqdo. Saalim dhowr xalla muxuu shaladan dhasho. Dee markasta waxaan jeclaa in garkan iska caatada ah, maaragtay, oo koritaanka diida, inaan iska yara feero. Marka habeenkan caawa ah, inta dhimatan Ilaah u naxariista, inta noolna caafimaad, inta xanuunsan xanuunka Ilaah ka qaada. Ilaah subxaana wa tacaala khayr iyo wanaagaan ka baraya. Anigoo Saalim Dhowr iyo dhammaan asxaabta ahlu khayrka ee ila daawanaysay programkan, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Jazaakum Allah khayr. Waxaan isku dhaafnaa waa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.